Howlahaaga waa la soconay, barnaamijyadaada waa la soconay, in odayaa tahay. Waxaan kaa rabnaa Puntland, waa og tahay nidaamka iyo systemka ka jira, dad kuma qanacsanaa. Marka waxaan kaa rabnaa Puntland inaa aado group xaggaa jiraan kugu daraynaa, Boosaaso, Carmo, Qardho, Gaalkacyo, Garow, intaasoo dhan inaa ka dhigtaan mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweyne Deni inaa ka dhigtaan. Waa dhegeysanaya, waa gartay. Marka waxaa socda dagaalkii duulaankii waxa la yidhahdo muxuu ahay Lascaanood. Waxaan ku idhi markii intaa igu tiri hadalkeeda dhamaysat, waxaan ku idhi: "Faadumay, reer ahaan, identity ahaan, laba reeroo dee siman baynu nahayo, ilma adeeroo Xamar maanta ku siman Hartiya, dee in waxba la kala qarsoonaa. Adna naaga waxaa tahay Dhulbahanta ah, anuguna waxaan ahay nin Majarteena. Waxa la yidhahdo muxuu ahay Boosaasada aad leedahay maanta, waxa la yidhahdo muxuu ahay ha lagu duulo oo waxa la yidhahdo muxuu ahay dab ha laga holciyo, waa meesha saanada military iyo hubku iyo dhaqaaluhu kaaga yimaadaanin oo lagu difaacay Khaatumo State, Laascaanood lagu difaacayo." Ninkii marka waa naga kacay. Markaan kelmad intaa iri, ninkii la socday odaga ahaa waa naga kacay, warqad wax ku qorqoranaya, waa naga kacay, naga booday. Waxaan ku yidhi: "Nin dhallinyaraa baan ahay, haddaan jaamacad dhameeyey, xushaarkaygu waa cad yahay, waddankan mawaaqif siyaasi ah mid private in public aan kala yahay, nin gurigiisii iyo xaafadiisii loo diri karo ma ihi."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cumar Carte oo ah aqoon-yahan. Ugu horeyn, Cumar, kusoo dhawow warbaahinta Radio Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iskale, Allaha suurtageliya wax walba aadanuhu sababtiisa la yimaado. Sidoo kale raacidii rumayn waxaa iskale Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa idaacadda iyo telefishinka Radio Daljir xaruntiisa Garowe iyo shaqaalihiisa oo sida habsamida leh shaqaalahooda ugu adeega.
Bal waa kuma Cumar?
Cumar waa nin dhalinyaro ah. Magacaygu waa Cumar Carte Cumar, ku dhashay kuna barbaaray magaala xeebeedka, magaalada xadaaradda iyo ilbaxnimada, magaalada Boosaaso. Waxbarashadii hoose dhexe kusoo qaatay Boosaaso, waxbarashadii jaamacadeedna u aaday magaalada Xamar ee Muqdisho. Kasoo shaqeeyey shaqooyin aad u badan ay kamid yihiin waxaa la yihahdo muxuu ahay ururo aan asaasay oo maxalli iyo voluntary ku shaqeeya, sida ururka Kaabiya Kobciye oo aan Xamar ka asaasay. Ururka Kaabiya Kobciye wuxuu ka shaqeyn jiray, sida aad ereyga erbixinta aad uga jeedo, Kaabi wuxuu ka shaqeyn jiray waxa la yihahdo ardada reer Puntland oo timaada Xamar ama dadka xanuusta ama dadka u baahan guryaha in loo kareeyo, in aanu contributionka ka qayb qaadano oo aanu sameyno waxa la Kaabi uu sameeyo wixii aan awoodno aan jaamacad ardada jaamacadaha intaan ka ururino, dadka aan awoodin waxa la inay nolosha waxay kale yihiin waxa la himilooyin kale, laakiin aan haysan imkaaniyaadka loogu talagalay waxbarashada, aan ugu ururino lacago waxbarasho, aan kaga bixino fiiga. Kuwa isbitaalada jooga inaan ku buuqano isbitaalada, waxa la yihahdo wixii aan iska bixi karin, waxa la accessna aanu lahayn, waxa la yihahdo muxuu ahaayey caafimaadkii, farmasigii, waxaasoo dhan aan ka bixino. Sidoo kale Kaabi wuxuu ka shaqeyn jiray waxa la yihahdo ereyga Kobciye. Kaabi sidoo kale wuxuu ka shaqeyn jiray ummaddeena Soomaaliyeed. Sanadkii waa 12 bilood, 6 bilood ka mid ah waxaynu helnaa roobab. Sanadadii hadda lasoo dhaafay wax roobaba ma aynu helno. 6 bilood ka mid ah wax la bilaa roobab baynu noqonay. Dadka waxa la yihahdo muxuu abaaruhu saameeyeen ummaddeena waxaa lagu tiriyaa 85% dad sabool inay yihiin. Inaan u ururino waxa la yihahdo muxuu ahaayey contributionka aan ka qayb qaadan, lacag u ururino, dabadeedna aanu wixii taakula aan ku dari karno waxa la yihahdo ururada naga waaweyn. Sidoo kale Kobciye wuxuu ka shaqeeyaa Kaabiye Kobciye wuxuu ka shaqeeya, waxaan ugu tagnay ereyga Kobciye, waxaan ku shaqeynaa inaan ku tawjiih gareyno waxa la yihahdaa afkaarta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan u sheegno in dalkoodu iyaga ay leeyihiin, fikradaha khaldan oo ah ama tahriibta ama waxa la yihahdaa fikradaha guracan oo meelaha khaldan ka imanaya wadanku, waxa la yihahdo muxuu fikrado isdiidan baa jira. Waxaasna anaga ka duuleen inaan dhalinyarada ku beerno waxa la yihahdo muxuu ahay aragti saliima oo qurux badan, say dalkooda investmentna ugu samaystaanin, waxna ugu bartaanin, ogaadaan inay dalka iyagu leeyihiin.
Shakhsi ahaan Cumar Carte muxuu bartay isagu?
Aniga waxa bartay, waxaan ka baxay kulliyadda public administration, maamulka guud.
Cumar waxaa la arkayay sanadkii hore isagoo boor ku dhex wata magaalada Muqdisho oo waxa weeye codsi u dirsanaya madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre. Bal xaggee ku dambeeyay codsigaagii? Bal nooga warbixi.
Codsigii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aan u dirsaday oo aan boorka shaaracyada magaalada Muqdisho aan ku dhex qaatay, codsigii waa layga soo jawaabay. Waxaana ii soo jawaabay gabar la yiraahdo muxuu ahay Faadimo Cabdi Cali oo ahayd deputy secretary-ga xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo Maxamed Abuukar Subayr oo ahaa xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu markaa waa maqnaa. Haddii lay soo jawaabay oo waxa la yirahdo muxuu ahay lai yeeray, ballan baa lay qabtay. Muddo bil ah markaan 2 bilood markaan joogaa baa ballan lay qabtay. Madaxtooyadii baan galay. Madaxtooyadii haddii aan galay, maalintii ugu horreysay waxa lai soo dhaweeyey si sharaf leh, gobonimo iyo hamaamuuskeeda aada u sarreeyo. Waxaana isoo dhaweeyey Faadimo Cabdi Cali iyo ninka la yirahdo muxuu ahay Maxamed Abuukar Subayr. Waxa la yirahdo muxuu ahay Maxamed Abuukar Subayr, maalinta aan xafiiska tegey, waxa la yiraahdo wuxuu lahaa hawl buu lahaa.
Faaduma igu ballamay, wuxuu ninkan ha loo gudbiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la fiirsay qaybta waiting roomka.
Tayna horta balanta aan gelinin, bal horta muxuu ahaa muhiimadda aad boorka u qaadatay?
Muhiimadeydu waa iska caddahay, nin dhalinyaro ay shaqo doonaan ahaa. Marka waxa la yirahdo maxaa maalintii koowaad haddii la ballamiyey oo la ii yeeray oo la igu yeeray waxa la yirahdo muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxay qaabilay Faadimo Cabdi Cali iyo ninka la Maxamed Abuukar Subayr. Maxamed Abuukar Subayr maalintaas shaquu lahaa, si fiican baa laigu soo dhaweeyey xafiiska, isagii Faadimo Cabdi Cali. Maxamed Abuukar Subayr wuxuu aaday waxa la shaquu aaday. Faadimo igu ballamiyey oo ahayd deputy secretary xafiiska xogeyaha, xogey ku-xigeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa la fariisiiyey waxa la yirahdo wait roomka, qaybta la yirahdo oo VIP da lagu sugo waxa la yirahdo ra-iisul wasaaraha, dadka martida u imanaya. Halkaasaa la fariisiiyey. Halkaas waxaan fadhiyey muddo 8 saaca oo kaamil ah. Haddii halkan aan muddo 8 saaca fadhiyey baan waxaan u yeeray yar wuxuu yahay chief protocol oo Cabdullaahi Shariif la yirahdo. Hadda waxaan u malaynaya shaqadii inuu ka tegey. Waxaan ku yidhi, niyow, nin dhallinyaraa baan ahay, waa lay yeeray, waa lay marti qaaday, maantay halkaasoo dhan baan fadhiyay, xataa cagad baa layma keenin, cunfi Soomaaliyeed laygumana dhaqman. Muhiimadeydu waa iska caddahay, nin dhallinyaraa shaqo doonaan ahaa. Marka waxa la yirahdo maxaa maalintii koowaad haddii la ballamiyey oo la ii yeeray oo la igu yeeray waxa la yirahdo muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxay qaabilay Faadimo Cabdi Cali iyo ninka la Maxamed Abuukar Subayr. Maxamed Abuukar Subayr maalintaas shaquu lahaa, si fiican baa laigu soo dhaweeyey xafiiska, isagii Faadimo Cabdi Cali. Maxamed Abuukar Subayr wuxuu aaday waxa la shaquu aaday. Faadimo igu ballamiyey oo ahayd deputy secretary xafiiska xogeyaha, xogey ku-xigeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa la fariisiiyey waxa la yirahdo wait roomka, qaybta la yirahdo oo VIP da lagu sugo waxa la yirahdo ra-iisul wasaaraha, dadka martida u imanaya. Halkaasaa la fariisiiyey. Halkaas waxaan fadhiyey muddo 8 saaca oo kaamil ah. Haddii halkan aan muddo 8 saaca fadhiyey baan waxaan u yeeray yar wuxuu yahay chief protocol oo Cabdullaahi Shariif la yirahdo. Hadda waxaan u malaynaya shaqadii inuu ka tegey. Waxaan ku yidhi, niyow, nin dhallinyaraa baan ahay, waa lay yeeray, waa lay marti qaaday, maantay halkaasoo dhan baan fadhiyay, xataa cagad baa layma keenin, cunfi Soomaaliyeed laygumana dhaqman dhaqanka Soomaaliya. 6 saac oo kaamil aan fadhiyay, adugu 2 saac oo subaxnimaan soo galay. 6 saac oo kaamil haddaan fadhiyo baan waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, maanta oo dhan halkaan fadhiyey, dee ra-iisul wasaaruhu waa mashiinkii dhan oo dowladnimada ugu sarreeyay, weliba qaybta executive-ka. Anuu dhalinyaraa baan ahay, ninkaa marti qaaday, criteria ballamaha haddaanan ku jirin, dee ra-iisul wasaaruhu waxa la yirahdo muxuu ahay diblomaasiyiin baa waayi kara, xildhibaanaa waayi kara, wasiiraa waayi kara. Maanta criteria ballamaha kuma jiro, iska tag inaa ahayd inaad tirahdaanin bay ahayd. Waxay naga raalli ahow, waxa la yirahdo muxuu ahaayey yaan lagu lugoyn. Faadimo Cabdi Cali iyo Maxamed Abuukar Subayr labaduba aniga way iga sarreeyaan, awood bay waxay leeyihiin. Adiga ra-iisul wasaaruhu isma taqaanin, in la iskiin baro oo muxuu ahaayey gudaha lagu gudbiyo. Saasaa dib baa waxaan ugu laabtay ra-iisul wasaare markaasuu baxayay, dib baa waxaan ugu laabtay. Waa markaas 9-kii galabnimo wey, anna subaxii baan imi, markaasuu baxayay. Marka waa baxay, dib baa waxaan ugu laabtay xafiiskii xogayaha. Waa madaxtooyadu meel weyn, ma ogtahay. Haddaan dib ugu laabtay xafiiskii xogayaha, xogayihii baan u tegay ooyey. Waxaan ku xogaya, de maanta waa la ballamiyey, de ballanta haddaanan ku jirin criteria ballamaha oo ra-iisul wasaaruhu leeyahay in de muxuu ahaaye isla sidii wasiiro iyo diblomaasiyiin iyo xildhibaanaa waayi kara, dhib ma laha inaan iska tago oo la yidhaa maanta iska tag, maalin dambe insha Allah noo imo bay ahayd. In maanta halkaa 8 saac iska fadhiyo, muxuu ahaaye de micnaheeda waa fahmi waaye. Waxaynu naga raalli lahow, waxaa la yidhahdo muxuu ahaaye iska tag, maalin kale aan ballan kaa qabanaa. Nin waa kuusoo sheeka dhaafiyey. Intaan meesha fadhiyey oo aan qaybta wait roomka aan fadhiyey baa waxa dhacday, waxa ii yimi ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay internal security, external security. Internal security-ga nin odaya oo goboladan Galmudug kasoo jeeda baa ii yimi, waa i wareystay. Wuxuu yidhi, xaggee kasoo jeedaa Galmudug? Waxaan kasoo jeedaa Puntland baan kasoo jeeda. Wuxuu yidhi, maxaa kuu khasbay inaad calanka Puntland soo qaadato? Xataa hadallo waxaa la yirahdo muxuu ahaayey, waa ogtahay Puntland iyo federaalka waxa ka dhexeeya political conflict baa ka dhexeeya, gaab siyaasadeed aad u weyn baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, ma kula tahay in Xamse ku qaabilayo? Maxaa waxyaabo noocaas oo kale, muxuu ahaay calanka? Marka waa u jawaabay, waxaan ku yidhi, marka aniga waxay la ahayd iska hadallo kabtan, laakiin isaga hadalladaas waxay ka hadallo dhabay ka ahaayeen. Waxaan ku yidhi, niyow, madaxtooyada tan aad muxuu ahaay maanta ku jidhaaneen oo muxuu ahaay sidaa u leyrayso oo mukayf ka baxayo, soo ma ogid in 30 wiil, 30,000 oo wiil nagaga baxeen oo waxa la yidhahdo muxuu ahaayey Xamar oo dadku isrifayaaneen aanu soo galnay oo dowladnimadii aan keennay? Ninkii waa qoslay. Waxaan ku yidhi, slogan calanka Puntland wuxuu hor harsanaya calanka waxa la yidhahdo muxuu ahaayey Soomaaliya. Waxaan kaloo ku idhi waxa la yidhahdo muxuu ahaayey, niyow, waagii aan dugsi hoose dhexe ahaa oo aan Puntland joogay, yani isaga caatifad baan hadalkiisa u fahmay, yani nin waxaa tahay Majeerteen oo kale baan u fahmay hadalkiisa, hadal caatifada oo. Marka waxaan ku yidhi, niyow, anigoo dugsi hoose dhexe ah baan waxaan waxa la yidhahdo muxuu ahaayey xusuustaa Xilliga Cabdiraxmaan Faroole waddanka wuxuu ka ahaa madaxweyne, Cabdiraxmaan Faroole wuxuu ka ahaa madaxweyne. Wasaaradda cadaaladda baa amar waxay ku siin jirtay waxa la yidhahdo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo masaajidada jimcada, maalinta jimcada sayid al ayaam, in ardada daabuur sabaaxi ay soo jeediyaan wixii maalmaha dhaca, asbuuca dhaca. Weliba si gaara loogu ducaayay reer Xamarka loogu ducaayay. Puntland weli kama talin meel Soomaaliya kula tegayso, ilaa waxay ka talisaa in Soomaaliya isu timaado, waxa la yidhahdo dowladnimo, waxa la yidhahdo transparency oo dadkooda ogol yihiin oo ilaa barka wadajir ah ay ka shaqayso. Ninkii waa qoslay. Markaas waxaan ku yidhi sloguna saas wax dhib lah uu leeyahay habeeraate ma jidho. Nin kaloo odaya ii yimi, wuxuu yidhi, "Niyow, waa dhib badan tihiin, waa bahalka badan tihiin. Waxa la yidhahdo muxuu ahaayey, dowlad walba oo timaada, waxa la yidhahdo muxuu ahaayey, waxaad ku samaysaaneen muxuu ahaayey is-hortaag." War waxaan ku yidhi, anu dhallinyaraa baan ahay, waxa aad ka sheekaynayso iyo siyaasadaha aad sheegayso dee banaanka amaan istaagin. Haddii aan siyaasad muxuu ahaayey waxa la yidhahdo muxuu ahaayey aan ka shaqaynayo wadanka, waxa la yidhahdo mawaqif siyaasi iyo mid private mid public aan ka leeyahay. Laakiin hadallada xanafta anagu ilaa Imbagaati ilaa Carta waa ka warhaya waddanku meeshuu soo maray, ama waxaa si gaara layni ku akhriyay baan ku yidhi.
Adigu nin dhalinyaro aba ahayd oo shaqo doon ah oo madaxdiisa shaqo usoo doontay, maxaa gaabiska Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya inuu isku lifaaqay?
Nigu waa dareemi kadhaa ilaa berka beelna de meelo badan bay caqabadu kaa qabsanayaan nin mar hadday maamulkii waxa la yidhahdo muxuu ahaayey labadii system, maamulka Puntland iyo systemka federaalka ay wada shaqeynayn, caqabado badan baa kugu imanaya. Xataa arday baa wax lagu xujiyey, waxa is-hortaag waxa lagu sameeyey waxa la yidhahdo in loo diido shahaadooyinkii waxa la yidhahdo dugsiga sare loo diido. Dee hadallo noocaas oo kale iyo kuwo bahalka. Midda kale, ra'iisul wasaaraha ruuxiisu waxa la yidhahdo waxa laga dhaadhiciyey waxa la yidhahdo dhinacyada waxa kaa taagan. Dee qabiilku wax muxuu ahaayey, dadku qabiilku waxay ka aaminsan yihiin waxa la yidhahdo wax xun, laakiin qabyaaladda wax xuna waa identity laysku garto. Ilahayna wuxuu yidhi tacaarafu in akramakum cinda Allahi atqaakum. Ra'iisul wasaaraha waxa laga dhaadhiciyay dhinacyada waxaa kaa taagan Majeerteen iyo Mareexaan baa kaa taagan, oo reducing authority baa lagu samaysan hadda, muxuu ahaay aad u jeeda shaqadiisa iyo wax walba. Marka waa iska dareemi kadhaa oo muxuu ahaayey waa ku saameynaysaa mar hadda maamulka kasoo jeedo oo shaqadoon aad tahay, waxyaabo badan baa kugu saameynta ama lasoo diray muxuu waxyaabo noocaas oo kale ayaba baan u daniyey.
Marka ra-iisul wasaarihii adigu ma la kulantay? Xaggee hawsha gudmaysay?
Maalintii labaad aduu 4 bilood markay kasoo wareegatay baan waxaan ballan ka helay gabar xogayaha xogeyn u ah oo Nasteexo la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi muxuu ahaay, waxay ku tiri niyow, waxaan ku yidhi Nasteexo waa idinka warsugaayey, naga warsug bay ku tiraadeen, see waxu jiraan baan ku yidhi. Nasteexo waa ii yeedhay maalin Arbaca bay ii yeedhay. Maalintaa weliba waxaan filayaa in la furaayey, ra'iisul wasaaruhu uu furaayey waxa la yidhaahdo kala sarreynta maxkamadaha oo Hotel Dikaala lagu furaayey nidaamka federalismka maxkamadaha, qaabkan maxkamadda sare, maxkamadda qaab noocaas oo kale aya. Marka maalintaas ruuxeeda waa tegey, madaxtooyada layga yaray. Isla sidii muddo 5 saac markaan joogay baa Faadimo Cabdicali ii yeedhay. Waxay igu tiri, niyow, ra'iisul wasaare maanta lama kulmi karid, shaquu ku jira, waxaa samaysaa sida waxaan ku yidhi, waxay tii gmailkaaga waxaa noogu didhaa shahaadooyinkaaga iyo emailka noogu dir. Waa diyaar baan ku yidhi, laakiinse ra'iisul wasaaruhu waxa la haddii maantay, maalintii horena saasay ahayd. Waxay igu tiri xataa hadallo waxay ii raacisay, niyow waa iska dulqaado oo waxaa la yidhahdo dowladnimadu waa iska dhib badan tahay, waa iska bahalki badan tahay. Waxaan ku yidhi dowladdu ballamo iyo waxay leeyihiin bahalkii goormay noqotay jinni xarig uu xiro aan la furi karin. Aduu maalinta Faadimo si fiican baa u muranay. Waxay tiri niyow may naga raalli lahow, mar walba annagaa khaladka leh, waxaa samaysaa insha Allah maalin kale. Anigu iska niyad jabsan oo aan siridan awalba saxmadii mass mediaha baa meesha tan lagu dejinayay, wax muxuu ahaayey ra'iisul wasaare kulankiisa laguma soo wado baan iska baxay. 4 bilood anoo ka maqan bay maalin soo waceen. Cumar no ii war, maxaa haysaa? Faadimo ay soo wacday weliba. War maxaa haysaa? Xaaladdu waa fiicnaa baa, maasha alxamdulilah. Waa deputy secretary Faadimo. Waxay ku tiri niyow maalinta Khamiista ah waxay isugu keentaa Hotel Dikaala. Hotel Dikaala baan maalintii Khamiista ahayd waxaa la yidhahdo muxuu ahaay ku kulannay, aan ugu tegey. Marka maalintaa waxaan isleeyahay waxay kuu qabanaysaa ballan fiican, xog bay kuu haysaa, ama dee ra'iisul wasaarihii baa wuxuu yidhi ninkaas position fiican oo shaqo ah waxbay kuu wadaa. Maalintii aniga oo muxuu ahaayey aada u faraxsan oo waxaa la yidhahdo xataa gaari aan nin aan saaxiibka leeyahay gaari intaa shidaal kusoo shubtaan soo aaday Dikaalo. Waa iska aragtay Xamar oo iska dhib badan tahay, lama geli karo ID card haddaadan wadan. Nin kale aan wacayo sarkaal oo meesha joogo aan ku yidhi niyo kaalay, hotelkan ku socdaa, kaalay idhaafsii. Wax la checkpointyada meel walba lama mari karo, moogtahay qofku hadduu qof iska civilian yahayo ID card uuyan wadan muxuu ahaayey dowladeed meel walba ma geli karid, sida Puntland oo kale maaha oo wax la yidhahdo muxuu ahaayey nabaddu ka jidho, waddan colaadeed wey. Marka waxa dhacday Dikaalaan kula kulmay iyadii isaga iyo iyadii nin wuxuu yahay Sacada. Meeshii baan fadhiisanay. Gobolada Galmudug buu soo jeeda, laakiin saan aanan inuu Sacad ahaa baan u malaynayaa.
Waxaa lagu yiri, Faaduma soo dhaweysay, waxay ku tiri, "Niyo Cumar, nin proactive ah, maasha Allah baa tahay. Waxaan kaa rabnaa, waxaan kugu yeernay waxaa la yidhahdo muxuu ahaye, Cumarow, howlahaaga waa la soconay, barnaamijyadaada waa la soconay, nin odayaa tahay. Waxaan kaa rabnaa Puntland waa og tahay nidaamka iyo systemka ka jira, dad kuma qanacsanaa. Marka waxaan kaa rabnaa Puntland inaa aado group xaggaa jiraan kugu daraynaa, Boosaaso, Carmo, Qardho, Gaalkacyo, Garow, intaasoo dhan inaa ka dhigtaan mudaharaadyo looga soo horjeedo madaxweyne Deni inaa ka dhigtaan." Waa dhegeysanaya, waa gartay. Marka waxaa socda dagaalkii duulaankii waxa la yidhahdo muxuu ahay Lascaanood. Waxaan ku idhi markii intaa igu tiri hadalkeeda dhamaysat, waxaan ku idhi, "Faadumay, reer ahaan, identity ahaan, laba reeroo dee siman baynu nahayo, ilma adeeroo Xamar maanta ku siman Hartiya, dee in waxba la kala qarsoon maa. Adna naaga waxaa tahay Dhulbahanta ah, anuguna waxaan ahay nin Majarteena. Waxa la yidhahdo muxuu ahay Boosaasada aad leedahay maanta, waxa la yidhahdo muxuu ahay ha lagu duulo oo waxa la yidhahdo muxuu ahay dab ha laga holciyo, waa meesha saanada military iyo hubku iyo dhaqaaluhu kaaga yimaadaaneen oo lagu difaacay Khaatumo State, Laascaanood lagu difaacayo." Ninkii marka waa naga kacay. Markaan kelmad intaa iri, ninkii la socday odaga ahaa waa naga kacay, warqad wax ku qorqoranaya, waa naga kacay, naga booday. Waxaan ku yidhi, nin dhallinyaraa baan ahay, haddaan jaamacad dhameeyey, xushaarkaygu waa cad yahay, waddankan mawaaqif siyaasiya mid private in public aan ka leeyahay, nin gurigiisii iyo xaafadiisii loo diri karo ma ihi. Puntland asset aan leeyahay weeye oo meeshaan kusoo bartay. Nidaamka iyo systemka Deni jira waa la dhaliili karaa, wax waa laga sheegi karaa, laakiin xaafadii aad soo gub de midaan kaa filay adiga maaha, adna adiga filaysay. Bes hadalkii waa xoogaa waa naga taagtaagmay ani iyada. Waxaa la yidhahda muxuu ahaayey, haddii saa igu weliba waxay ii raacisay, waxaan ilaalinaya ciidan ka mid ah ciidamada Puntland oo aan fahmi waayey markaas, ciidan gaar oo Puntland wax la qalaasaha ka qayb qaato oo dadka ilaaliyaa jira, waa fahmi waaye. Ciidamada Puntland waxay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada Puntland bay ka shaqeeyaan, waa fahmi waaye. Marka waxaa la yidhahdo muxuu ahaayey, adu maanta halka waa naga taagtaagmay, waa kasoo laabtay, waxaan imi xaafadeyda baan, waxay tiri oo kusoo wacaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka aniga waxaan isleeyahay political investigation bay kugu hayaaleen oo xafiiska ra'iisul wasaaraha baa codsatay, waa xafiis siyaasadeed, wax walbana waa lagaa fili karaa, ninkan Puntland baa laga soo diray, ma wax noocaas oo kale baan isiri. Marka hore baa anigu daniyey. Ha. Waxaa marka ugu dambeyn waxa la yidhahdo muxuu ahaayey, xaafaddii waan kusoo laabtay, 15 beri kabacdi bay soo wacday, "Haye, maxaa iska kaabday?" "War raalli baa ahaanaysaa," baan ku yidhi. Adigu arrinta haddii halkaa ahayd, waxaa la yidhahdo yar aan maadeernahay oo muxuu ahaay xaafadda ah, Axmed Saciid Qalombi la yidhaahdo, oo hadda wuxuu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka Puntland, markaasna ahaa la taliya madaxweyne, baan soo wacay. Waxaan ku yidhi, barnaamijkii noocaas igu dhacay, maxaa xalo, maxaan sameeyaa? Waana ka quustay baan ku yidhi. Niyo faraha ka qaad buu yidhi, isaga imo madaxweynaha Puntland insha Allah baan muxuu ahaay is arkaysaa, nin aad la kulmaysaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ballana kaaga qabanaynaa. Hadduu Ilaahay idmo inaad is aragtaan baan isku dayayaa buu yidhi. Inkastoo halkan Puntland siyaasaddu waa cakarnayd, mucaarad baa jiray, howluhu aad bay u qasnaayeen, bishii December bay ahayd.
Intaadan imaan horta aadan Puntland aadan dib ugu soo noqon, Cumar Cartan nin shaqo doona buu ahaa oo madax u doontay shaqo. Ma waxay noqotay shaqadii in la dhaho Puntland ku noqo, waxa weeye is abaabula, Puntland dab ku shida?
Of course, ha, waa saa kuu sheegaya waaye, ha, dab ku shida weye. Aniga nin gurigiisa loo diray, nin aqoon-yahan, qofka ummiga, anigu nin wax bartay baan bahay, qofka yani ummigaayo aan waxba baran ba yani hadallada ay dhahayo dadkan aqoon-yahankaayo, yani nidaamkii iyo systemkii dowladnimada magacooda huwan baan qaateen, Allah waa anigu wax bartay. Marka waa ka biidiiday, waa shaqadaadii waa tabdiil siyaasi weeye, waxbaan kugu bedelina, waxba noo qabo weye.
Haddaad Puntland kusoo noqotay, mala kulantay maamulka iyo madaxweynaha dowladda Puntland?
Puntland horta gurigaygii buu ahaa oo waa meeshaan ka tegey, wax ku bartay, ku dhashay, kuna barbaaray. Haddii aan imina si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Qofkii koowaad oo aan u tago aan la kulmo, yarkaan kuu sheegayo hadda wasiir ku-xigeenka ah, waa maqnaa sugu Etoobiya jiray. Waxaa si fiican ii qaabilay oo ii soo dhaweeyey, Allaha sharfe, halkaan uga mahad celinayaa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Cabdisaaq Jowle, oo hoteelkii meesha aan deganaa waxaasoo dhan lacagta iga bixiyay xataa. Sidoo kale waxaa si fiican ii soo dhaweeyey gabar waxay ka shaqeysaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda la yihahdo Maryan Maxamed Bashiir, halkaan ugu mahad celinayo. Sidoo kale waxaa isoo dhaweeyey oo aan la kulmay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Faarax. Sidoo kale waxaan la kulmay oo isoo dhaweeyey wasiirka markaas ahaa wasiirka maaliyadda Dhabancad, oo xataa aan kulannay oo maalintaa xataa si fiican u kaftanay. Aan ku yidhi, "Wasiir, anuu dadka shaxaad doonkaa ma ahiye, barnaamij weyn baan kugu socdaay." Uu yidhi, "Niyow, martisoor aan isugu nimaano insha Allah hadduu Ilaahay idmo." Balse annagu aan is arag, xilkana laga qaaday, siyaasadana soo kala dhex gashay. Maasha Allah, si fiican oo gobonimo leh baa lii soo dhaweeyey, laakiin dee madaxweynahan weli aan is arag.
Hadda maxaa ka codsanaysaa madaxweynaha iyo madaxda dowladda Puntland?
Madaxdayda iyo madaxweynahayga waxaan ka codsanayaa, siba madaxweynaha, inaan la kulmo madaxweynahayga, la kulanka madaxweynahayga.
Waxaan soo gaarnay guntiga gabagabada waraysiga. Bal dhalinyarada noocan oo kale ah oo shaqooyinka u doonta dowladda, dhalinyaro kula talin lahayd?
Dhalinyaradu waxaan kula talinayaa, dhalinyaradu horta wadan walba, wadan haddii lagu yiraahdo waa hormaray, measurementiga cabirka laga fiiriyo waa dhalinyarada. Dhalinyaradu waa halbeega waxaa leeyahay wadan horumarkiis iyo duminta wadan horumarkiis. Dhalinyarada waxaan leeyahay reer Puntland, waxaan leeyahay waa ogahay ummaddeena inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed 85% ama 95% waxay u badan yihiin dhalinyaro. Fursadaha shaqana waa iska yar yihiin. Waxaa la yidhahdo muxuu ahaayey, waxaa la dowladda waxa u shaqeeyana waa kooban yihiin. Caqabado badan bay waxay kala kulmayaan raadinta shaqooyinka, in la yiraahdo in wadankooda, sida aniga igu dhacday, in loo diro waxa la maamulku qofku ka yimi, in la yiraahdo waxaa kusoo samey. Marka in wax dhulkaagii aad u qaadato waxa la yiraahdo santareerto yar ama lacag aad qaadanayso baa waxay kaaga fiican tahay inaad ka tanaasusho. Dhalinyaro waxaan leeyahay marka wadankiina horta capacity-giina dhisa, aqoontiina iyo thaqaafadiina siyaasadeedna dhisa. Wadanka waxaa ka jira afkaaro siyaasadeed oo isdiidan oo midba midda kale hardinayso. Ha ku milminina, laakiin la socda in wadanka ay ka jiraan in afkaar siyaasadeed tan ugu macquulsanna qaata. Dhalinyarada waxaa kaloo leeyahay waxa la yidhahdo muxuu ha ku shaqaynina masaalix weligiina, ahaada dad ideology aaminsan, mabaadi aaminsan, dad mabaadi aaminsan. Dhalinyarada reer Puntland, ogaada, qofku markuu maslaxad aaminsan yahay maslaxaddu waa dhammaataa. Tusaale ahaan maslaxaddu waa aniga iyo adiga oo aan ku heshiinay in Puntland in xukunkeeda qabanno, waxa la yidhahdo inaguna dadka wax u qabanno, inaguna wax ka qabsano. Masaalix baynu ku heshiinay, waa ku kala tegaynaa, laakiin mabaadi'du ma dhammaato. Tusaale ahaan in wadan dimuqraadiya inaynu ka dhigno waxa la dictatori, ama wadan waxa la yidhahdo muxuu ahaaye dictatorship aan dimuqraadi ka dhigno, waa ideology. Marka dhalinyarada waxaan kula tartaarmaya inay thaqaafadooda siyaasadeed dhisaaneen, aqoontooda dhisaaneen. Waxaan kaloo u sheegaya dhalinyarada, waxaa jira waxa la yidhahdo mass media isticmaasha oo waxay baafiyaan, waxay faafiyaan in hadallo propaganda ah oo ayan hubinsal iyo raad aan lahayn. Waxaas iska daaya oo ka waantooba, oo dowladdiina iyo dadkiina waxa saxda ah oo quruxda badan ka gudbiya. Meelaha dad dowladaha laga dhiso lagana burburiyo waa mass mediaha.
Mar hadduu shaqadii doontay oo uu soo waayey oo weliba lagula taliyay inuu Puntland waxa weye uu ka dhaliyo qalalaaso oo waxa weye olole ka sameeyo laga soo horjeedo madaxda, wax caqabada ama niyadjab ah kala kulantay oo ma jiro?
Encouragement bay noqotay, dhiirigelin bay noqotay, power waxba awood kalaa bay sii fuushay. Markii gurigayga lay soo diray la yiri nin laga baqaayo baan soo arkay. Markii la gurigaaga soo dumay, dhiirigelin baabay sii gashay. Waxa la yidhahdo muxuu ahay ah in muxuu ahaaye waxa la yidhahdo muxuu ahaaye nin maamul leh oo gurigiisi loo diray oo la yidhi soo burburi oo aan waxaa qaadan karin inaan ahay baan is ogaaday.
Kaasna waxaa ahaa waraysi aanu ka qaadaynay Cumar Artan oo ah aqoon-yahan da'yar ah oo Soomaaliyeed oo cabasho ka tabanaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.